Waxaa hadda dad badan laga dhaadhiciyey waxba idinma yeelayso haddii xitaa si tuugaa meelaha kaga kaxaystaan. Hadeerba ogaada reer SSC, hadeerba ogaada, ama waxa laydiin hadoodilo ama tuuganimaha ku yaaceen ama si cad ha ku yaaceen ama saxiixa qarsoon ha heleen. Waxaa igu maqaalo ah nimankan caaqilada, caaqil walba garaad baa ka sarreeya oo uu reerkiisa matela. Caaqilku garaad guud buu leeyahay oo gacanta qaban kara. Garaad walba caaqilkiisa waynu kasoo kaxaystaa Garoowe. Reerka aad garaadka u tahay inta caaqiluu leeyahay waad garanaysaan. Garaadka keliya caaqiladiisa shiriyey ee kala taliyay inaysan Garoowe tagin waa Garaad Cabdilaahi. Dhexdeena waxba kuma kala qarsoona. Ninka maanta Garoowe taga waa noo calaamadsan yahay. Ka feedhaha ka guntanaya ilaa Gaalkacyo sii ordaya waa noo calaamadsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadaladii garaadada ee maanta ayaynu yaro garfayn doonaa. Wax badan baa shacabka uga soo dhex baxay dabcan. Saddex garaad ayaa soo hadlay: garaadka guud oo goorfiida xalay hadlay iyo laba garaad, waa Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan iyo Garaad Salebaan Buraale. Mid walba bointiga ugu muhiimsan inagoo aynu ka rabno ama meesha ay decladu ka jirto ayaynu kasoo qaadanaynaa.
Dhulka dhibaato badan baa ka dhacday. Xildhibaan yar baan doonayaa, sax maaha. Dadkani talay u baahan yihiin. Ninka 10-ka walaalihiisa meelhiisa la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn maysa. Tala saxa baa la rabaa. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana wees haynaa. Intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa.
Intaa wixii ka dambeeyey siyaasad baana dhex gashay. Dhulbaantana ha ogaado, Sadana ha ogaado, Hartina ha ogaado, Soomaalina ha ogaato. Siyaasad baana dhex gashay. Waa shiri kari laanahay masiirkii ummadda inaannu ka shirno oo dadka wax u sheegno, waa kari kari laanahay tolka.
Okay, garaadka guud waynu soo noqonaynaa hadalkiisa, isagana miisaan baynu saarnaa. Bal horta labadan garaad aynu ku horumarno. Garaad Cabdilaahi baa horeeyey. Ciladaha uu ka dhawaajiyeyna waa wixii dadka xoqayay runtii, taasoo ah kala qaybsanaanta kow garaadada oo in badan la dareemayo iyo maxaanku dhahdaaye 17-ka xildhibaan. Innaga ciladeena ugu badan waa 17-ka xildhibaan ee Garoowe la rabo si tuuganimo in looga xulo. Taas ayuu caddeeyey horta Garaad Cabdilaahi inay wax ka jiraan, ee ciddi doontaaba ha rabto, isagoon markaasi odhan qofka iyo qofkaasaa caddeeyey, qofka iyo qofkaasaa wata, laakiin haddana wuxuu si gaara farta ugu fiiqay horta inaysan garaadadii intay isku yimaadaan aanay go-aan cad kasoo saaraynin, kow. Iyo qodobka labaad oo ah nimankan sii faranfardaynaya inaysan micnaha tixgelinaynin oo ixtiraamaynin bulshadii culayskii intii la ekaa ku dhacay ee aan weli ka buskan. Labada qodob waxay kuu cadaynayaan inay garaadadu ku kala qaybsan yihiin isla qodobkaas oo macquulay tahay dad rabaa 17-ka inay ku jiraan 14-ka garaad, iyadoon si cad afka qofna loogu dhufanin. Marka koowaad garaadka waan u hambalyeynaya, waana u mahad celinaya, sababtoo ah isaga hadalkiisa waa hadal cad, waana codkii jamaahiirta oo aan biyaysmarin, waana say rabeen dadkuna ay u godgaleen, qaarna ay u dhaawacmeen, guryo badanna ay u dumeen. Waxaa kuu soo hadhay Garaad Saleebaan Buraale, Allaha xafido, wuxuu aada iyo aada u dhaliilay oo aada iyo aada uga deeriyey isu imaansho la-aanta garaadada oo iyadana u baahan inay dadka reer SSC ba ka howlgalaan. Nin la sugayow adna yaad sugi. Aan usoo noqono marka garaadka guud. Labadaa garaadba markaa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dareenka bulshaday ku hadleen, iyagoo markaasi aada moodo somehow weliba garaadka ee Garaad Saleebaan Buraale aada moodo like qof weyn weeye runtii. Allaha barakeeyo, ha karaameeyo, waa qof weyn kana xun oo aada dareemayso inuu aada iyo aada uga xun yahay, ana wax qurux badan ahayn inaysan iyagii isku imaan karaynin. Okay, garaadka guud baynu markaa hadalkiisa usoo noqon.
Haddaynu shirweyne isugu imaan doonno walaaladeen oo aynu laba dowladood oo difaaca iyo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo aynu samaysan doonno, waa arrin. Laakiinse reer SSC inay cidi ku soo biirta mooyaane cid kuma biirayaan. Arrinkaa meel ku qorta. Isimadu taladii dadkan ee siyaasadeed meel bay dhigeen, maamul bay u sameeyeen.
Golaannu ku wareejinnay, ragga qaarkii gaarsiiyeen ciddii ku dhex jirta ama ku haysata ha la xidho oo kaaraha lagu dhufto. War maamulow, haddii cid idinku haysataa ay jirto, hadla, ha u aamusine dadka eh.
Okay, Allaha sharafo oo ha karaameeyo isna garaadka guud. Laba shay buu wuxuu ka caddeeyay dhayda, laakiin shay saddexaad oo waxaa jira ilaa hadda dadka qalbiyadooda xoqaya oo aanu caddaynin. Labada shay ee uu diirka ka qaaday waxa weeyaan: kow, maamulka SSC Khaatumo cid kusoo biirta mooyaane ciday ku biiraysaa ma jirto. Waa runtaas, ummadda reer SSC oo dhan baana taa aaminsan. Inuu sii caddeeyana waa ugu mahad celinaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa maamulka aan dooranay ayaanu anagu mas-uuliyaddii dusha ka saarnay. Warkaasuna inuu caddaado isagana aad baa loogu baahnaa, laakiin dadka labadaaba mid ka weyn baa xoqaya 17-ka xildhibaan. Labada qodob oo aada muhiim u ahaa inuu caddeeyo garaadka waan uga mahad celinaynaa. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waa laba qodobo labaduba aada u muhiim oo loo baahan yahay. SSC Khaatumo cid kusoo biirta mooyaane ciday ku biiraysaa ma jirto. Maamulkii aanu dooranay ayaanu ku wareejinay anagu taladii, sidii bayna noogaga wareegtay oo weli ay u taagan tahay. Walow tan dambe oo odhanaysa maamulkii baanu ku wareejinay aada moodo xoogaa inaysan arintaasi weli ficilada markaynu aragno, dee garaadadii Garowatigay oo kale, iyo markaynu aragno, maxaan ku dhahdaa, odayaashan sii yaacaya ee caaqilada ahee Garowe ilaa iyo Gaalkacyo sii taxana ee ilaa iyo halkaa feedhaha kasii guntaday, dee dadkaas edeb in loo yeelo soo maaha? Miyaysan idinka idin hoos iman garaado kuwaasi? Shakhsiyaadkan sii yaacaya shakhsi walba miyaanu reer ka soo jeedin? For example, Garaad mid walba reer buu matalaa.
14.
Miyaanu wiilashiisa ceshan karaynin? Ilan dhaqan iyo edaab baa loo baayay dadkan in la bare, idinkiina dhaqankiibaa tihiin. Okay, taa intaanan aada ugu sii fogaan, marka qodobka saddexaad oo labada garaade kaleba ay ka hadleen, weliba Garaad Cabdillahi baa toos uga hadlay. Garaad Saleebaan Buraale xoogaa isagu uun faraaruqa dhexda ah unbuu ka hadlo, aada u cadeeyey. Waa qodobka 17-ka. Garaad Cabdillahi halkaa intuu soo taagay buu yiri: ninkii 17 raadinaya waa ninka SSC Khaatumo duminaya. Waana qodob 100% qof walba oo caqli leh uu garanayo. Hadeerba ogaada reer SSC, hadeerba ogaada, ama waxa laydiin hadoodilo, ama tuuganimaha ku yaaceen, ama si cad ha ku yaaceen, ama saxiix qarsoon ha heleen, ama saxiix bannaan ha heleen, waxaad ogaanaysaan ood meel ku qoranaysaan haddii 17 xildhibaan ay Puntland ka mid noqdaan, lix wasiir ay Puntland ka mid noqdaan, madaxweyne ku-xigeenuu Puntland ka mid noqdo, intaasoo agaasimaad Puntland ku yeelato, ama tuuganimo ha kusoo baxeen ama toos ha usoo baxeen, waxaad ogaanaysaan damageka SSC Khaatumo gaadha inuu noqonayo midaysan kasoo kabanaynin. Waxaa hadda dad badan laga dhaadhiciyey waxba idinma yeeleyso haddii xitaa si tuugaa meelaha kaga kaxaystaan. Horta reer Puntland iyaguba caqliga male oo intaasoo musharax oo aqoon-yahaan baa meesha jooga oo nin iska socda xildhibaan ka dhigan maayaan. Waxaa igu maqaalo ah nimankan caaqilada, caaqil walba garaad baa ka sarreeya oo uu reerkiisa matelaa. Caaqilku garaad guud buu leeyahay oo gacanta qaban kara. Caaqiladan jooga Garoowe inay u saxeexaan iyagoo ka idaad haysta garaadadooda ayay doonayaan. Garaado badan baa caaqiladoodii diray oo og. Caaqiladaas inaad soo uruurisaan baa laydinkaga baahan yahay. Garaad walba caaqilkiisa waynu kasoo kaxaystaa Garoowe. Markaa waa la odhan karaa wax duur laga kaxaysta annaga nama matelaan, reer Puntlandna umama baahna, waxaan cidina u saxiixin, wax bilaa sharciyana doorasho uma gelayaan. Laakiin caaqilada aad dirsateen dadka ha u qarinina, ha u qarinina, dadka u caddeeya. Caaqilka idinku idin hoostaga, reerka aad garaadka u tahay inta caaqiluu leeyahay waad garanaysaan. Haddaydan idinku raalli ka ahayna ma aysan tegi lahayn Gaalkacyana, ma tegi lahayn Garowana, ma tegi lahayn. Marka weli warkiinuma cadde eh, doorashadana waxba kama harsana. Timeka waxa u luminaysaan oo midoobe meel usoo madaxa dhulka ugu soo hayaana waxay tahaa timeka doorashada Garowe ha dhacdo. Wareera jamaahiira, shaqaysta, dhiiggiina ayaan lagu khamaarin.
Maalinba irbad yaroo beenoo cata ayaanu mididinku mudin. Irbad suuxiso ah nooma noqoto hadallada midba meel uu kasoo yeedhinayo. Irbad suuxiso ah nooma noqoto. Dad badan oo ku qancay baan arkaa, laakiin anigu ma qancin. Kumanaan kun oo kale oo reer SSC yihiin kumaysan qancin hadaladiina. Ee waxaan ku qancaynaa markaad idinka iyo caaqiladiina ilaa waa isu talisaan. Garaadku deegaankiisa inta caaqila ka jirta wuu garanaya, caaqil walba isagoo hoos taga. Sidee caaqilkaaga ugu diri kartaa Garow? Waa u tiri kartaa. Anigu marka halkan aan joogo ayo kuma jiro, ma rabo. Caaqilka garaadka keliya caaqiladiisa shiriyey ee kala taliyay inaysan Garoowa tegin waa Garaad Cabdilaahi. Dhexdeena waxba kuma kala qarsoona. Ninka maanta Garoowa taga waa noo calaamadsan yahay. Kafeedhaha ka guntanaya ilaa Gaalkacyo sii ordaya waa noo calaamadsan yahay. Warindhahayagu saasay yihiin maanta. Waxbana yaa naloo hoosgelin annaga. Waxaad ogaanaysaanse matalaadad hore Puntland ugula haydeen, hadday tuuganimo ku tagto iyo hadday run ku tagtaba, reer SSC Khaatumo inay khatar ugu filan tahay intaasi. Hay-adihii imaan lahaa iyo wax kastaad xaq u lahaan lahayd meeshaasay ka baxday. Disputed areana dib baad ugu noqonaysaane. Taa maanta ma ka dagaalanaa? Waqti inugu filan waynu haysanaa aynu kaga hortegi karno. Garaad walba qoorta ha ka soo qabto ninka halkaasii socda koofiyad baclaha ah.